Waxaa laga yaabaa inaad maqashay maalin in isha xaq ay tahay. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa sheeko runtii la yaab leh oo dhab ah, 100% ku dhacday qof noloshiisii oo dhan ay dabagadoontay, wax kastana waayay, ishana ay ugu wacan tahay. Laakiinse marka uu akhriyey waxa aan soo wado, noloshiisa oo dhan way isbedeshay, weliba sidii hore si ka fiican. Muuqaalkay la dhammayso, maxaa yeele sheekada cibro qaadasho ayaa kugu sugan, waxaana suuragal ah inay adiga ku badbaadiso. Si aad wax badan u faa'iido, ka mid noqo asxaabta halkan aan ku saaxiibnay Nagaansho ee 32,000 kor u dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wa ahlan wasahlan bikum ayuha alaxiba. Sheeko cusub oo saameyn gaar wadata oo welibana qof kasta oo daawado ay saameyn doonto, cibro qaadasho weyn ayaa ku sugan qof kasta oo dhegeysta. Waxaan rajeynayaa marka inaad dhammaantiina kheyrkooda sugan tihiin, xaaladihiinu ay wanaagsan yihiin. Allah subxaana watacaala waxaan idiin weydiinayaa aniga iyo idinkaba in qalbiyada uu noo dejiyo, inuu naga fogeeyo wax kasta oo xumaan ah oo dhib u keenaya nafteena, diinteena iyo ummadeena muslimiinta ah. Ha hilmaamina sida caadiga ee dhaqanka ii ah mar walba, amar ma ahan laakiin waa codsi, channelkeena subscribe saartid, gambaleelka inaad furato, like-ta inaad saarto, muuqaalkan hadda aad daawanayso inaad la wadaagto asxaabtaada kale, qaybta commentigana erey wanaagsan inaad ugu soo qorto, maxaa yeelay commentiga waxa aad soo qoraysid dhiirigelin ayuu noo yahay mar walba iyo in aan sii joogteyno muuqaaladan aan isleyna dad badan way ka faa'iideysan doonaan. Marka sheekada aan bilowno, sheekada halkay ku dhammaanayso ayaa runtii xiise gaara leh. Qofka ila socda ayaa wax badan ka faa'iidi doona. Ninka sheekada warinaya wuxuu leeyahay: waxaan ahaa qof bini aadam ah oo caadi ah, nolol qurux badan oo degan ayaan ku noolaa, xaasil ayaan ahaa, caruurna waan haystay. Falilaahi alxamdu, xaalad walba aan ku suganahay. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiib aniga aan leeyahay ayaa wuxuu ii soo alifay, ii keenay qorshe oo ah inaan mashruuc yar oo ganacsi aan wada bilowno. Ninkaas aad buu u yaqaanay inaan ahnin shaqada aada ugu fiican, risqiga si xalaala u raadiya. Arrintii waa ku taageeray. Waxaan bilownay marka inaan abuurno shirkad dhismaha ka shaqeysa. Falilahi alxamdu, arrimuhu si fiican ay ku socdeen sida loogu talagalay, faa'iidooyin badanna waan kasoo qabanay shirkaddii cusbeyd. Saaxiibkayga waxa uu mar walba igu dhihi jiray "Maasha Allah calayk", ereygaas uu adeegsan jiray. Barakada meel walba saaxiibow adiga aad aadid way kula socotaa, mashruuc walbo adiga aad qayb ka tahayna wuu guuleysanayaa. Waan ku farxi jiray hadalkiisa, laakiin aniga sirta arrintaa ka dambeyso maanan ogeyn, ayuu yiri. Sanadaad fara badan ayaa kasoo wareegatay ilaa aan ay la gaaray maalintii aan dareemay arrin la yaab leh: cariiri xagga laabta ah, neefta inay ugu dhegayso, daal fara badan, jirkayga in isaga dhanba meel walba xanuun aan ka dareemayo. Nolosheedu waxa ay bilowday inay gadaal usii gurato. Waxaan noqday qof dayacay gurigiisa, caruurtiisa ka fog, xaaskiisa ka fog. Xitaa waxaan nacay shaqadeedii aniga aan ka shaqaynayay ee marka hore aan aadka u jeclaa. Si tartartiib ah ayaan waxaa u joojiyey inaan aado goobtii shaqada. Xitaa xafiiskayga marka qaar ma aadeynin. Dadkii ayaan ka dhex baxay. Waxaan noqday qof gooni meel uga nool. Xilli markii hore nolosheeda iska ahayd mid fiican, dadka ayaan soo dhexgeli jiray, qof waxaan ahaa bulshaawi ah, laakiin maanta noloshii ma jecli, dadkana ma jecli. Xitaa qofka aan mashruuca iskula jirnay isaga naftigiisa wuxuu dareemay walwal fara badan. Waan la xiriiray maalin maalmaha ka mid ah qofka aan shirkadda isla sameyno. Waxaan ku dhahay: "Niyow, aniga awood uma hayo inaan shaqada sii wado. Shaqada iyo shirkadda iyo dhammaan wax dhan adaan kaaga tegayaa, aniga qaybteeda isii." Waan ka fogaaday wax walba. Lacagteedii ayuu iisoo diray, xogaa yar waa ku noolaaday, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa xaalad nafsi ah ayaa i haysatay iyo mid xagga jirka ah. Marba mar kasii dambeysana xaaladdu way sii kordhaysay. Waxaan booqday isbitaalo aad iyo aad u fara badan oo ku yaala magaalada aan ku suganahay. Dhakhaatiirta dhammaan markaan wada booqday, waxay igu sheegeen ama igu dhahayeen hal eray oo ah: "Adiga waad fiican tahay, wax xanuuna jirkaaga kuma jiro, kaliya mashaakil nafsi ah ayaa ku haysto." Laakiin aniga xagga nafsiyan murtaax maan u ahayn, jirkeyga wuu kala daadsanaa, nafteeda cadaadis badan ayaan dareemayay. Waan fikiray, waxaan u fikiray inaan dibadda u baxo. Dhab ahaantii waan baxay, wadan kale ayaan aaday. Markii aan safarkayga soo dhammaystay, waxaan degay hotel, kadibna baabuur ayaan kiraystay si aan garoonka u aado.
Ninkii darawalka ahaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u da'weyn, nin sheeko badan ma ahayn. Keliya bis carabkiisa iyo afkiisa keliya ayaa dhaqdhaqaaqaya bishimaha. Waxaad u malaysaa inuu wax gaara isaga akhrinayo. Anigana kursiga ka dambeeya ayaan fadhiyey. Waxaan dareemay raaxo oo weligii allihii aan dareemin. Ninkii darawalka waxaan ka codsaday xoogaha inuu joojiyo baabuurkii. Waxaan ku dhahay, "Adeer, aniga muddo 2 sano laga joogo waxaan dareemayaa cariiri iyo murugo badan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ii qadaray marka aan baabuurkaagii soo fuulay oo aan soo koray, waxaan dareemay degnaansho aan marnaba caadi ahayn. Waxaan arkay adigoo wax akhrinaya. Maxay tahay waxaad akhrinaysid?" Ninka intuu dhoola cadeeyey ayuu wuxuu igu yidhi, ninkan marka dhibka qabsada waxaa lagu magacaabaa Fandam. Wuxuu yidhi, "Fandamow, aniga mar walba waxaan akhriyaa Qur-aanka Kariimka ah baabuurka markaan kaxeynayo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiistaa inuu igu arsuqo fadligiisa." Hadalkiisa ayaan la yaabuu yidhi Fandam, ninkan waayeelka ah. Kabacdina waxaan bilaabay, ayuu yidhi yarkan, inaan uga sheekay ninka waayeelka ah wixii igu dhacay. Markaasu isagana wuxuu iga sheekeeyey sheekadii qabsatay noloshiisa. Waxa uu yidhi, "Sanadaad ka hor waxaan ahaa qof dareemaya xanuun badan. Waxaan ahaa qof xitaa jirkiisa qayb ka mida naafa noqday. Jirkeyga dhan ma dhaqaaqeen ilaa carabkayga mooyaane. Dhakhaatiirtuna wax sababa iima sheegin. Waxay ugu dhahayeen, adiga wax xanuuna ma qabtid. Go-aan waxaan ku qaatay," yidhi, "marka aan dhakhtar walba ka qoystay inaan Qur-aanka akhriyo. Maalin walba waxaan akhrinayay Suuratulbaqara, ayadaha ruqiyada ay la isku daaweeyo, mucaawadataynka ayaan akhrinayay. Waqti markii ay kasoo wareegatay waxaan dareemay jirkeyga qayb ka mid ah in dhaqdhaqaaqi uu kusoo laabanayo, si tartartiiba xaaladeeda inay isoo hagaagayso, ilaa maanta sida aan ahay aan soo noqday. Kabacdina wuxuu igula taliyey inaan akhriyo Qur-aankii Kariimka ah. Wuxuu si gaara igu sheegay in Qur-aanka uu daawo u yahay. Markaasu wuxuu ii raaciyey, ha hilmaamin hadalka Allah, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta nolol adag ayaa u taala. Waxa uu yidhi yarkan, waxaan u laabtay wadankaygii, waxaan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo si maalinla ah. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaan dhammeynayay bil kaste, 2 bil inta igu qaadato. Waxaan dareemay marka ugu horeysa laabteeda inay ii qabowday, xoogaha degnaansho xagga qoyska ayaan dareemay. Caruurteydii shalay aan ka cararayay maanta si tartiib aan ugu dhawaaday, xaaskayga sidoo kale, ilaa aan helay shaqo cusub Ilaahay fadligiisa aan ku helay, maadaama shaqadii hore cancel aan iska dhahay. Inkastoo xanuunada qaar ay weli jirkayga ku dambeeyeen, laakiin hadda sida aan ahay markaan Qur-aanka akhriyey waan ka fiicanaa sidii marka hore aan ahaa. Sanad kadib waxaan go-aan ku qaatay inaan cumuraysto oo aan xajka aado. Dhab ahaantii waan baxay 10kii dambe ee soonka lasoo dhaafeeyey. Waxaan aaday cumro ahaan ayaan u baxay iyo soonka in halkaa kusoo qaato. Xilli ka mid ah salaadaha aan tukanayay, anoo aada u sujuudsan oo Ilaahay baryayay, ayaa waxaa la ii hor keenay sawirka saaxiibkeygii aan isla shaqaynaynay. Waxaa u malaysaaba fariin Allah subxaana watacaala ii soo diray. Ninkan ayaa ninkaana dhibka kuu geystay, ninkaana saan ku yeelay, wixii dhan ayaa la tusay. Kadib ayaa ninkii wadankii uu jooga ugu tegay, waan la xiriiray, waxaan ka codsaday inaan wada kulanno. Waxaan u sheegay inaan isaga biyaha uu ku qubaystaan u baahanahay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu amray qofka isha qaba oo ah in qofkaas biyihii uu ku qubaysto, qofkan kale uu kusii qubaysto. Laakiin isagaaba igula soo degdega, wuxuu igu yidhi, waxaan dareemayay in il ay ku hayso, laakiin aniga maana kugu qasdin. Markaas wuxuu igu yidhi, how biyahan qaado, wax dhibaatana ha ii geysan. Waxaan bilaabuu yidhi wiilkii dambe inaan biyihii ku qubaystay isha qabay. Waan ku qubaystay. Wuxuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartay, xaaladeedii sidii hore ayay u laabatay iyo si ka fiican. Daalkii waa uu dhaafay, nolosheedana si caadi ah oo dabiici ah ayay kusoo laabatay. Halkaa waxaa kasoo baxaya, haa, ishu waa xaq, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Sidaa darteeda, walaalaha aan jeclahay ee channelka Nagaansha ku xiran, meel walba aad ku sugan tihiin, ha bakhiilin dikriga Allah subxaana watacaala. Haddii aad aragto wax qurux badan qof aad ku aragto, dheh maasha Allah, tabaaraka Allah, adeegso. Ha hilmaamin ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ha hilmaamin inaad akhriso subixii, galabkii, maxaa yeelay waa dhufays weyn ayay waxay kaaga tahay adkaartaani qof kastoo adiga dhib kuu geysan lahaa. Gabagabada sheekada, waxaan kaaga mahad celinayaa qalbiyan qof kasta oo sheekadan ila dhammaystay. Ha hilmaamin inaad muuqaalka la wadaagtay dadka isha la dhiban, xanuunada noocan haya. Inkastoo aniga aan dhakhtar ahayn, cilaajka aan takhasus badan u lahayn, aqoon fiicanna u lahayn, laakiin sheekadan way iga soo dhexgashay muuqaalada aan sameynayay. Haddii aad dareemaysid qofkan hadda aan kaaga sheekeeyay sheekadiisa wax la mid ah, dabcan sida uu sameeyey adigana sameey, niyeyso.
Insha Allah inta muuqaal kale oo qurxoon iyo sheeko kale oo aad iyo aad u xiiso badan aan ku kulmi doono, fii amaan illah. Waa Maxamed Xasan Muuse oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.